Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalada xoogan ee ka soconaya waddanka Ukraine, dagaalka magaalada muhiimka ee Severodonetsk kasii soconaya welito. Ciidamada Ruushka khasaare xoogan ayaa soo gaaray. War ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Norway waxay 22 baabuur ugu deeqday Ukraine. Haddaba waan idiinsoo gudbi doonaa xog ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Baabuurtan Ukraine loogu deeqay maxay kaga tari karaan dagaalka adag ee kula jirta Ruushka? Waan soo qaadan doonaa daawadayaal, falaqeyn ayaa ku sameyn doonaa. Ukraine waxa ay markaasi dib u soo celinaysaa ciidamadeeda, goobo muhiim ayay kasoo bixinaysaa, aaga ayay soo faaruujinaysaa ciidamada Ruushka. Tani waxa ay u tahay fursad. Waan isla falaqeyn doonaa daawadayaal. 1000 adeegayaal Ukrainiyiin ah ayaa waxa ay dhowaan iska dhiibeen Mariupol, dhibaatooyin ayay wajahayaan. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo beer oo subscribe inoo saar janalka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxa aad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aad soo daawatay. Dagaalka ka soconaya magaalada muhiimka ee Severodonetsk ayaa weli sii soconaya oo halkiisii ayuu ka sii socdaa. Norway waxa ay 22 baabuur oo iskood u shaqaysta ugu deeqday Ukraine. Baabuurtan ayaana waxa ay ka qayb qaadanayaan dagaalka adag ee ka soconaya dalka Ukraine, gaar ahaan magaaladan muhiimka ah ee Severodonetsk. Ukraine waxa ay ku dhowdahay in magaalada Severodonetsk gacanteeda laga bixiyo. Ruushka ayaa inteeda badan maamulaya, ayay leeyihiin dadka halkaasi ka agdhow oo ilahani laga soo xiganayo. Magaaladan waxay dhibaato u noqonaysaa gantaalada riddada dheer ee uu Ruushku ku ridayo, waxaana soo gaaray burbur xoogan oo guryihii ku yiilay ayaa dhulka la dhigay. Dadkii ku noolaa qaarkood ayaa la dhaawacay, qaarkood ayaa dhintay. Ciidamadii Ukraine ee dagaalka kula jiray Ruushka ayaa sidoo kale qaarkood jiifay isbitaalada iyagoo soo gaaray dhaawacyo halis ah, qaarkoodna waa la dilay oo waa ay dhinteen, naftooda ayayna waayeen. Dagaalka Severodonetsk waa uu sii socdaa, mana joogsanayo. Ukraine waxa ay dib u soo celin kartaa ciidamadeeda goobo aada u adag oo muhiim ah oo istaraatiijiyadeed ama agagay kaga sugnayd, halkaas ayay kasoo faaruujin kartaa, ay leeyihiin dadka faaqida arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dadka u dhunduleela dagaalka ka dhex ogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Laakiin Ukraine kama tanaasuli doonto in ay magaaladan ka sabarto. Waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u koraysaa sidii ay magaaladan Severodonetsk gacanteeda ugu soo celi lahayd oo ay kaga saari lahayd Ruushka, ayay sidoo kale dhanka kale leeyihiin dadka wararkan wareejinaya. Magaalada muhiimka ee Severodonetsk waa magaalo markaasiba aada muhiim ugu ah Ukraine, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhanka kale Putin waxa uu ku madax adeegayaa in magaaladan gebi ahaanteedba uu gacanta ku dhigo, laakiin ciidamada Ukraine ayaa ka hor istaagsan oo arrintaasi ka diidaya. Norway oo ka mid ah dalalka Yurub ku yaal waxa ay iyadu ka mid tahay dalalka saameynta xoogan ku leh dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhex xoogan, waxa ayna ka mid tahay wadamada reer galbeedka kuwaas oo faragelin ku haya dagaalka. Waxa ay Norway markaasi kaalmo siinaysaa Ukraine si ay Ukraine kaga adkaato Ruushka, maadaama dagaalku uu sii soconayo ilaa iyo hadda, wax natiijo ahna uusanba markaasi dhalin. Baabuurtan gaaraya ilaa iyo 22 waxay Ukraine u kaashanaysaa dagaalka Ukraine, waxayna isaga caawinaysaa iska caabinta weerarada Ruushka, ayay markaasiba tiri wasaaradda difaaca Norway oo markaasi ka hadashay baabuurtan gaaraya tiradooda ilaa iyo 22, kuwaas oo ay ugu deeqeen waddankan Ukraine. Musaafuriin ayay markaasiba Ruushku sameynayaan. Musaafuriinta ay sameynayaan ayaana ah mid sii socota oo aan joogsanayn amaba hakad gelin.
In ka badan 1000 adeegayaal Ukrainiyaan ah oo dhowaan iska dhiibay Mariupol ayaa loo qaadi doonaa Ruushka, baaritaano ayaa lagu sameyn doonaa. Wakaalada wararka ee dowladda Ruushka ee la yiraahdo TASS ayaa warisay sidan, iyadoo oo soo xiganaysa isha fulinta sharciga. Eedeemo dheeri ah oo ku saabsan xadgudubyada xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale lasoo tabinayaa. Ilaa 600 oo qof ayaa la heestayaal ah oo gudaha qolal u eg sida qolalka jirdilka iyo xarumaha xabsiga maxkamadeynta ayay ku jiraan oo ku yaal gobolka la yiraahdo Kherson ee uu Ruushku haysto amaba Ruushku uu ku sugan yahay, Ukraine ay ka saareen mar hore amaba goor sii horeysay. Muranka ku saabsan shixnadaha badarka, sargaal sare oo Ukrainiyaan ah ama dalka Ukraine u dhashay ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin markaasi laga fiican yahay. Ruushka ayaa lagu eedeynayaa in uu qayb badan oo haruura halkaasi ka soo xaday warshada beeraha Ukraine, ayaana sidaasi warisay oo Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku eedeysay. Zelenski waxa uu kala hadlay iskaashiga Jarmalka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in uu taleefon la yeeshay kanselorka Jarmalka Olaf Scholz, intaas oo ay ka wada hadleen waxa ayna diradda saareen kor u qaadista taageerada difaaca iyo sidoo kaleba arrimo kale. Maalgelinta Bangiga Adduunka ee markaasiba Ukraine dhankeeda, Bangiga Adduunka waxa uu ogolaaday in 1.49 bilyan oo maalgelin dheeraad ah oo loogu talagalay Ukraine la bixiyo. Qayb ka mid a xirmada taageerada ee qiimahoodu ka badan yahay 4 bilyan oo dollar oo ka caawin doona bixinta mushaarka dowladda iyo sidoo kaleba shaqaalaha rayidka ah. Ukraine waxa ay mar walbaba ku celcelinaysaa in dagaalka la istaajiyo, maadaama dalkeeda uusan u wanaagsanayn, wax khasaare ahaynna uusan ka soo gaarin ilaa iyo hadda bilaabashadii dagaalka ee 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022. Ciidamada Ruushka kama aysan fiirsanin halka ay duqeynayaan oo gantaaladu waxa ay ku ridayaan halka ay iyagu doonayaan, ayay leeyihiin dadka halkaasi ku sugan ee Ukraine u dhashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha arrintan, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Barnaamijyadeena xiga ayaana kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, furay gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentigana daawade waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ay kaga wajahan dagaalka Ukraine ee ka dhex oogan labadan dal ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Sidee ayaa u aragtaa in dalka Norway 22 baabuur ay ugu deeqdo wadanka Ukraine? Daawade, aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.